Qaybaha bulshada Galmudug ayaa soo dhaweeyey go'aankii maxkamadda sare ee Galmudug qodobadii ka soo baxay ee ay shacabka Galmudug wada sugayeen iyo sida geesinimada leh ee labada gole ee xukuumaddu ay ugu qanceen go'aanka maxkamadda. Mikrofoonka ayaan la dhex qaaday dadweynaha ku nool magaalada Gaalkacyo si aan wax uga ogaano aragtida shacabka uu ka qabo go'aamadaasi. Saadiq Daahir Mire waxa uu ka mid yahay jaaliyadda UK ee Galmudug, wuxuuna mar ahaa wasiirkii ganacsiga Galmudug. Waa kan isagoo uu dhiibanaya aragtidiisa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Saadiq Daahir Mire, kana tirsan mas-uuliyiinta Galmudug, waxaan aad iyo aad ugu qanacsanahay go'aankii quruxda badnaa ee shalay kasoo baxay dimuqraadiga ahaa ee golaha marjaca ee Galmudug. Run ahaantii go'aan aad iyo aad aan ugu faraxno ahaa. Waxaan halkan uga bilaabanaysa dimuqraadiyaddii.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد عليه السلام. Magacaygu waa Cabdulaahi Xaaji Cabdi. Go-aankii shalay maxkamadda sare ee dowlad goboleedka Galmudug ay soo saartay waa sharci, waana ogol lahay.
Mahad Maxamed Faarax Tima Cadde ayaa lagu ninaasaa. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay go-aanka ay maxkamaddu qaadatay, waan ugu hambalyeynayaa. Waa go-aan taariikhiya, waa go-aan runtii ummadda Soomaaliyeed ay xasuusan doonaan.
Raxiim. Magacayga waa Shariif Cumar Maxamuud. Waxaan aada u taageer kana mid ah bulshada Galmudug. Waxaan aada u taageersanahay, soo dhaweynayaa go-aankii maxkamadda sare ee Galmudug ee gaartay.
Go'aanka maxkamadda sare ee Galmudug ay ku dhawaaqday ayaa ahaa mid si weyn ay u wada sugayeen shucuubta Galmudug ee ku nool dalka gudihiisa iyo dibadda, iyadoo dad badani ay u qaadan kari waayeen sida maxkamaddu ay ugu dhaqaaqday go'aankan taariikhiga ah ee islamarkaa lagu kala saaray labada gole. Waxaa sidoo kale iyagana lasoo abjaray oo lagu guulaystay xallinta khilaafaad ka dhex jiray madaxweynaha, qaar ka mid ah golihiisa wasiirada iyo golaha baarlamaanka. Wuxuuna madaxweyne Caalin uu ku baaqay in wixii hadda ka dambeeya xukuumadda inta u harsan si wanaagsan loola shaqeeyo, islamarkaana amniga la xoojiyo.
Waxaan isla ognahay inta sannadood ama madaxweynihii iga horreeyey uu ka hadlaayey ama anigu inta aan joogay aan ka hadlaayey oo lahaa war ha laga saaro hubka beela beelaha. Mar haddii beele ay jirtana beel beel ka adagna ma jirto, cid wax qaban karaysaahayna way adag tahay. Hadda marka ha tashadaan reer Galmudug, hadday diyaar u yihiin inay wax qabtaanna hawshu way soconaysaa. Dowla waa dadweynaha.
Liibaan Ciise Cumar, TV-ga caalamiga Universal, Gaalkacyo.